Ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Injineer Maxamed Xuseen Roble ayaa maalmo uu safar dibadda ah ku maqnaa kadib dalka dib ugu soo laabtay. Halkanna waxaa jooga dad badan oo wanaag la jecel. Soo dhowayntiisana waxaa qayb ka ah xubno xukuumadda ka tirsan, xildhibaanno hore, xildhibaanno hadda ku jira dowladda iyo odayaasha dhaqanka. Sidaas oo kalena dadka jooga halkan ee soo dhowaynta qaybta ka ah waxaa ka mid a dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada. Soo dhowaynta ra'iisul wasaare Roble waxa ay dhanka kala diraysaa farriin ku aadan in dalku uu aaday xaalad doorasho iyo in dadweynaha Soomaaliyeed iminka la kala jiidanayo, haba ugu badnaadaan siyaasiyiinta kuwooda xilalka haya iyo kuwa xilsugayaasha ahba. Dhammaan xildhibaanada iyo soo dhoweeyayaasha ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble waxa ay qireen inay lagama maarmaan tahay in ra'iisul wasaaraha ixtiraamkiisa qof ahaaneed iyo middii uu dalka ugu soo shaqeeyaba la siiyo, iyagoo ula jeeday xurguftii dhanka dawladda kala dhexaysay inuusan ahayn shakhsi mudan. Waa mas-uul dalka Soomaaliyeed soo badbaadiyey xilli adag, sida ay sheegeen dhammaan hadlayaasha halkan joogay. Xildhibaanno iyo wasiirro hadlay ayaa dhammaantood sheegay in ay siyaasadda lama huraan u tahay ixtiraamka qofka dalkan wuxuu soo qabtay.
Ra-iisul wasaaraha taarikhda uu waddankan ku leeyahay, halgankii dheeraha uu soo maray, badbaadada dalkan uu badbaadiyey, maantana aan rabno biidni illaah inaan muxuu ahaa ku dadaalkaas faraha badan iyo wixii uu qabtay mudnaanteedii inaan muxuu ahaa aan kusoo dhaweyno. Ra-iisul wasaare, waddankaadi kusoo dhawow, dadkaadiioo ku jecel kusoo dhawow. Insha Allah biidni illah waa iswaraysan doonaa. Runtii waxaan maalmahan maqlaynay xoogaa yaroo sheegasho ah oo muxuu aha ra-iisul wasaaraha marir xumaa. Arrintaasna annagoo xildhibaanadii waxaan diyaar u nahay ra-isul wasaare ciddii mas-uuliyaddaas ay yeelato in lala xisaabtamo, maxaa yeelay waddankan waxaad ku leedahay sharaf badan iyo karaamo.
Ra-iisul wasaaruhu waa ra-isul wasaare runtii dalka soo hogaamiyey marxalad aad iyo aad xasaas u ah, runtii guulo waaweynna ka soo hooyey dowladnimada iyo sharafka iyo maqaamka fiican oon maanta haysanana runtii bacdallaahi dadkii soo daadejiyey oo na soo gaarsiiyey oo si nabad ah runtii u suurtageliyey in lagula kala wareego xukunka si dimuqraadi ah. Marxaladaasuu hogaamiyey intuu nool yahay. Marka dadka Soomaaliyeed wuxuu ku leeyahay ixtiraam, wuxuu ku leeyahay qadarin iyo xushmad. Taas ayaana runtii dadkan maanta qiimaha badan oo labeentii ah, taas ayaa meesha keentay.
Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo ah nin haliyey ku sultan aabbaha dimuqraadiyadda, runtii ku sultan dowladnimada maanta annagu aan sharafta ay noo tahay inaan hoggaan ka noqono, wasiire ka noqono, iyo guud ahaanba dowladnimadaba maanta aan anagu qeybta ka nahay, xubnaha ka nahay, sida sharafta le suurtogeliya xukunka in lagu kala wareego, ka shaqeeyey dalkan badbaadadiisa, abaal iyo mataqaana erge badan gashtay ummadda Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan ku yidhahdo, ra-iisul wasaare, kusoo dhawow magaaladaadii, kusoo dhawow dadkaaga iyo bulshadaadii ku jecel.
Ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble oo qudhiisu ka hadlay soo dhowayntiisa ayaa sheegay in kulamo siyaasadood oo waaweyn ay dib ka qabsoomi doonaan. Dhanka kalena waxa uu caddeeyey in ay muhiim tahay mar kasta in la taageero dagaalka kooxda arxanka daran ee Shabaabka lagula jiro ee dalka looga sifaynayo.
Marka koowaad waxaan rabaa inaan idinkaga mahad celiyo sida sharafta leh, ehelnimada leh, saaxiibtinimada leh, soomaalinimada leh ee aada ii soo dhoweyseen. Ilaahay ajar ha idinka siiyo. Waa bil Ramadaan ah. Insha Allah dhammaanteenna waa wada guulaysan doonaa insha Allah. Xaalad adag uu dalka ku jiraa. Qof kastoo Soomaali ah oo halkan fadhiya, qof maqanba waa uu ogyahay dalka dagaal adag ayuu ku jiraa oo ah dagaalka Al-Shabaab iyo khawaarijta oo ay ka kala socdaan Puntland iyo Hirshabeelle iyo gobolladan kaleo hadda laga cabsi qaba inay ka bilowdaan. Dhammaanteen waxaa waajib naga saaran yahay inaan arrintaas ka hor tagno, annagoonan eegaynin meesha aan kala joogno. Waa run, wax waa jiraan, dhaliil waa jirtaa, bini aadanaa leeyahay, qof nadiifa ma jiro. Qof kasta waa wuxuu leeyahay in qof kasta wuxuu leeyahay qaladaad. Dhammaanteen arrintaas waa ka simannahay. Marka waxaan leenahay aan hore uga soconno arrintan hadda taagan, aan ka hortagno, gacmaha isqabsanno. Dhammaantiina mar labaad iyo mar saddexaad waxaa idin leeyahay aada iyo aad ayaan idinkaga mahad celinayaa sida diiran, kalgacalka leh iyo walaaltinimada leh aad iisoo dhaweyseen. Insha Allah gaargaarna waa isku wada arki doonaa, guudguud ahaanna waa isku wada arki doonaa dhammaantiin.
Waa Cali Aadan Muumin oo kaaga soo warramaya qaybaha hore ee garoonka Muqdisho.